Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan murugada iyo tiiraanyada la qaybsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa abwaan iyo jilaa Soomaaliyeed oo qeyb libaax ka qaatay kobaca fanka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga oo naftiisa u huray difaaca qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa ruwaayadihii iyo heesihii wadaniga ahaa ee uu sameeyey, kuwaasoo ku wacyigelin jiray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebe uga baryey marxuumka inuu naxariistiisi janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo dhammaan qaraabadii Soomaaliyeed ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.